Maanta waa 24 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana gobolada dalka looga dabaaldegayaa xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey. Iyadoo ay magaalada Burco ka duwan tahay magaalooyinka kale ayaa waxay dadweynaha kala duwani si ballaadhan uga soo baxeen maalintaasi, waxaana ay dhallinyaradu siteen astaamaha qaranka iyo calaamado muujinaya xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa iyaguna diyaargarowga ballaadhan ee xuska 18-ka Mey si weyn u xusay iskuullada, shirkadaha iyo weliba jaamacadaha, iyadoona ay ugu muhiimsanaayeen shirkadaha leedhka ee Heeko iyo shirkadda Ilays iyo weliba shirkado kale. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo weliba gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenno, waxaana ay ku dheeraadeen maalintani qaran iyo weliba qiimaha ay ugu fadhido bulshada reer Somaliland.
18-ka Mey waa maalin qalbiga iyo wadnaha iyo halista kaga taalla dadweynaha reer Somaliland. War soocaynkaa ma aha. Garoonkaa diyaaradda aynu taagannahay ee aynu maanta xafladda ku qabannay waa dhulkii raggii qarannimadan u soo halgamay aynu meydkoodii ugu nimi.
Waa farriin aynu u diranno nimankii aynu walaalaha ahayn iyo adduun weynahaba inaan qarannimada Somaliland ee 24 jirsatay aanay gorgortan geli karaynin, aanay ummaddani dib uga noqon karaynin, cid dib uga celinaysaana aanay jirin.
Salaan waxaan u dirayaa, walaalayaal, ragga inagu heeganka ah ee ciidamadeenna ah ee xuduudahoo dhan taagan. Walaalayaal, inta innagu halkan habarhabarta u hayno, ragga gaadhka inaga haya ee dalka inoo ilaalinaya, walaal, salaan weyn baan u dirayaa, walaalayaal. Walaalayaal, Muqdisho waxa fadhiyaa idiin sheegay haddaba. Muqdisho waxa maanta adduunku dusha ka saaray carruur yaryaroo ku kacday iskuulkii Maxamed Siyaad Barre oo ina garanayn wixii aynu ahaan jirnay, oo garanaynu qaran ahaan jirnay, oo garanay inaan dawlad ahaan jirnay.
Walaalay, horaynu u soconno mooyaane dib u socon mayno. Horaynu u soconnaa. Somalilandna hoos uma socotee, kor bay u socotaa. Sanad walba sanadka ka dambeeya waynu ka sii wanaagsanay. Waxaa jira laakiin waxyaabo fara badan oo weli inoo dhiman.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha kala duwan ee isugu soo baxay munaasabadaasi, ayagoona dareenkooda ka dhiibtay maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Ilays qaybta dhiska iyo warshadda. Waxaan halkan hambalyo qaran ooga diraynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 24 guuradii 18-ka May.
Waa Nimco Cabdi Xasan. Maanta dareenkayga aad iyo aad u faraxsan lama soo koobi karo.
Sanadguurada 24aad ee kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad waan u faraxsanahay. Shucuurteydana la soo koobi kari maayo. Aad iyo aad baan u salaamayaa Som News TV iyo Shaafici Maxamed Ibraahim.
Si kastaba haatee, shirkadaha leedhka ee Heeko iyo shirkadda Taydha Ilays ayaa xuska maalintani qayb weyn ka qaatay, ayagoona soo bandhigay fantasiyo ay ku weyneynayaan maalintaasi. Waa Shaafici Maxamed Ibraahim iyo weliba bahda Somaliland News ee magaalada Burco, ibka iyo haatanna magaalada Boorama.